Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeya wadanka Ukraine. Gobolka Crimea waa uu hulcayaa waana uu gubanayaa. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa halkaasi ku sugan. Waxaa lasoo warinayaa in qaraxyo isxigxiga laga fuliyey. Faaqdadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa gobolkan oo uu Ruushka gacanta ku dhigay 2014-kii, jawigiisa sida uu iminka yahay ayaan faaqidaad ku sameyn doonaa, dhimashada iyo dhaawac halkay gaarsiisan tahay iyo sidoo kaleba hantida ku burburtay qaraxyadan isxigxiga ee gobolkani lala bartilmaameedsaday ayaa daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa gantaalada ay adeegsanayaan ciidamada wadanka Ukraine, sidoo kale kuwa ay adeegsanayaan ciidamada wadanka Ruushka. Labada dhinac ee dagaalamaya diriirta xoogan ay ka dhexeyso. Haatan waxaa lasoo warinayaa in xabad joojin la dhex dhigayo, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dadaalada socda iyo sidoo kaleba suurtagalnimada in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan labada madaxweyne Zelenski iyo sidoo kaleba Putin ayaa barnaamijkeenan ku darsi doona. Daawada saaxib, meel waliba aad joogto, soo dhow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawada saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Qaraxyo ayaa laga soo sheegay habeen hore meel u dhow saldhigyo military oo ku yaala dhulka uu Ruushka haysto Ukraine iyo gudaha dhulka Ruushka. Maximilian Hess oo ka tirsan macadka cilmi baarista siyaasadda ee dibadda ayaa sidaasi u sheegtay warbaahinta Aljazeera. Awoodda Ukraine ay u leedahay inay kor u qaaddo weeraradeeda jasiiradda badda madow Ukraine ee jasiiradda Crimea oo ay qabsatay Moscow 2014-kii ay tusaale ahaan aada muhiim u tahay, ayay markaasiba tiri. Military ahaan, falaqeeyaha ayaa markaasiba waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay ujeedadeedu tahay in ay wiiqaan Ruushka iyaga oo garaacaya baqaarada rasaasta ayna ka soo saarayaan tiro diyaarada ah ka hor inta aysan qaadin weerar rogaal celisa waqooyiga webiga Dnipro. Haddii Ukraine ay sidaasi sameyn karaan kadib weeraradan, waa la arki doonaa, Hess ayaa sidaasi ku daray. Waxaa laga yaabaa in ay waayaan xoogag ay ku riixaan faa'iidooyinkaasi dhulka, ayuu sidoo kale kusii daray qoraalkiisa ama warkan oo uu la wadaagay warbaahinta Aljazeera. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa ishaya gobolka kani Crimea oo Ruushka uu gacanta ku dhigay sanadkii 2014-kii, ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu martigelinayay duqeymo aada u baahsan iyo sidoo kaleba qaraxyo jugtooda laga maqlayay inta badan gobolka. Gobolkan qaraxyadii isxigxiga ee lala bartilmaameedsaday ayaa waxay geysteen khasaarooyin u badan dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay geysteen khasaarooyin dhanka hantida ah oo burbur xoogan ayay gaarsiiyeen daaro qurux badan oo halkaasi ku yaalay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar uun ku haminaya inuu gacantiisa soo geliyo gobolkan Crimea oo iminka gacanta ugu jira ciidamada waddanka Ruushka. Talada iyo sidoo kaleba fikirka madaxweyne Vladimir Putin ayaa laga hirgeliyaa gobolka kani Crimea, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamada waddanka Ruushka, sidoo kalena ayba qabsadeen sanadkii 2014-kii. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sanadkii 2018-kii gobolka kani tegay, waxa uuna ka hirgeliyey mashaariic fara badan. Waxaa gobolkani uu yahay gobol aada muhiim ugu ah Ukraine, balse gacanteeda ayaa laga faramaroojiyey horaan. Dagaalada haatan ka soconaya Ukraine ayaa saameyn xun waxa ay u geysanayaan gobolka kani Crimea, waxaana xaaladaha laga soo warinaya gobolka yihiin kuwo aada u halisa. Dadyo dhowr ah ayaa ku dhintay gudaha wadanka Ukraine, siiba gobolka kani Crimea. Sidoo kale dadyo dhowr ayaa dhaawacmay, kuwo kalena waa ay barakaceen oo waa ay ka qaxeen duqeymaha ay halkaasi la bartilmaameedsanayaan ciidamada Moscow darteed. Xaaladda iyo jawiga lasoo warinayo waa mid halisa, waxaana markasta suurtagal ah in ciidamada wadanka Ukraine ay adeegsadaan gantaalo casri ah, maadaama iminka ay doonayaan inay dib u rogaal celin sameeyaan oo markaasiba ay dib ula wareegaan goobihii dagaalka loola qabsaday.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iminka aragtiyadiisa ku aadan amaba ku qotoma dagaalka Ukraine lama hayo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uusan wax warbixina uusan siinin warfiidiyeenada amaba saxaafadda. Warbaahinta taas oo laga leeyahay Ruushka ayaa had iyo gooraale waxa ay soo bandhigtaa warbixino la xiriira dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, balse inta ugu badan kama faaloota xaqiiqda rasmiga ah oo waxay u janjeertaa dhinaca iyo Moscow. Kremlinka waxa ay doonayaan inay siyaadiyaan oo ay kordhiyaan tirada ciidamada Moscow u joogta Ukraine ee iminka dagaalka kula jirta ciidamada wadanka Ukraine kuna sugan jiidda hore ee dagaalka. Jawiga iyo sidoo kaleba xaaladda waa ay qasan tahay sida ay warbaahinada la wadaagayaan dad goobjoogayaala, waxaana halkaasi saacadba ka saacad lagu dhufanaya gantaalo oo duqeymo culculus ayay martigelinaysaa Ukraine. Magaalooyinkeeda ayaa gubanaya oo holcaya, ilaa iyo haddana ma jirto wax warbixina oo laga soo saaray arrintan isla markaana looga dhidhinayo. Reer galbeedka ayaa Itaaliya sidoo kaleba maaro u waayay, maadaama ciidamada wadanka Ruushka ay ilaa iyo hadda ka waantoobi laayihiin duqeymaha ay halkaasi la bartilmaameysanayaan. Xilli kasta halkaasi waxaa ka dhacaya wax aanan u wanaagsanayn maqalkii bini aadamka, oo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu yahay mid markaasiba aanan afkiisa kala qaadayn, sidoo kalena ciidamadiisa keliya u ogolaanaya inay dadka gumaadaan oo ay dadka si weyn markaasiba u xasuuqaan. Jawiga xaaladda waa mid halis ah, waxaana markasta suurtagal ah in Ukraine dhulka la dhigo, sidoo kalena la burburiyo, oo madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky xitaa lasoo xiro oo xabsiga la geeyo isagoo katiinadeysanna laga soo dejiyo Moscow. Arrintaasi laakiin masalan ay leeyihiin dadka falaqeeya amaba taxliiliya siyaasadda, waxayna u sababeynayaan garab istaagga mugga leh oo haysto Zelenski iyo sidoo kaleba taageerada baaxadda leh uu ka helayo wadamada reer galbeedka meel kasta oo ay markaasiba dunida ka joogaan. Haatan wadahadal ayaa markaasiba la doonayaa in la dhex dhiga labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Xiisada ayaa la doonayaa in lasoo afjaro oo lasoo afmaro. Ugu dambeynna waxaa markaasiba xaalada laga dhigayaa mid markaasiba jawi degan ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sugan magaalada Lviv oo ku taala galbeedka wadanka Ukraine, waxauna halkaasi Erdogan kula kulmay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kaleba madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxauna kala hadlay sida ugu macquulsan ee colaada loo soo afjari karo, maadaama muddo ku dhow 7 bilood ay halkaasi ka holceyso. Lama ogaa sida ugu macquulsan ee miiska wadahadalka ay usoo wada fadhiisan karaan labada madaxweyne Putin iyo sidoo kaleba Zelenski, balse waxaa la leeyahay jawiga waa uu hagaagi karaa. Maalmaha inagu soo wajahanna waxaa dhici kara heshiis ama xabad joojin laga dhex bilaabayo labadan wadan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawada saaxa, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saare channelka furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.